Way kaloo leeyihiin ilaa iyo todoba qof, sideed qof oo ganacsadahaya oo meelo ka nooleeyan yala dhammaay. Walaasi walin dulqaadada karo male oota dowladdii Soomaaliya oo ka mashquulsanayta way waa Puntland, reer Puntland way ka mashquulsanayna dadkii ganacsatada ay ku jeedeen Koonfur Galbeed oo Digil Miriflahay baabi'intiyo iyo mooshin oo dowladdii Koonfur Galbeed oo kay shicibkii Koonfur Galbeed. Laakiin way ba argaanisan oo Puntland ku jeedaan iyo ayin dad oo dugaag eh oo dad oo bini'aadmi ma aha dadkun oo Puntland ku jeedaan. Warse wal injiraan war bini'aadmi haddii isin
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo in badan idin siisa wararka xaqiiqda ah, islamarkaasna ka dagaalanta dulmiyada ka jira guud ahaan geyga Soomaaliya ee Geeska Afrika. Haatan war deg dega ayaa ina soo gaaray, islamarkaasna ka imaanaya dalka Soomaaliya oo dhiilaysan, khaasatan deegaannada Puntland. Waxaa marti inoogu ah stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation bartamaha qaaradda Yurub, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah sax madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Doctor Cabdulaahi, waxaa tahay suxufi rugcaddaa ah, islamarkaasna u dhundoloola arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Haatanna waxaa ma arkaysa ina soo gaadhaysay marka aad nagu soo booqanaysay stuudiyaha in war dhiilaysan uu ka soo yeeray Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Puntland maxaa ka cusub, adoo ku soo dhowaanaya telefishinka koonfurta Soomaaliya ee Southern Media Corporation?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الأستاذ آدن، adi iyo warbaahinta iyo wariyaalka reer Koonfur Galbeeda ku jeedaan ee ku nool waddanka Switzerland, salaamaha sindire. Tan kale waybu ah kolleyba war degdeg eh oo insheegad oo haddii warkaasayto la sheego oo insheegad farax geliyaana dadkaha ku jeedan Koonfur Galbeed ya wehanoo deeranahay insheegad deegaanada Puntland, khaas ahaan magaalada Boosaaso.
Okay, doctore, horudhaca warbixinta ina soo gaaraysa waxay sheegaysaa in dad muwaadiniin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu dilay, isla markaasna si sharci darro ah loogu xidhxidhay, ma arkayse, deegaanada Puntland oo ma arkayse Geeska Afrika ee Soomaaliya. Dadka la dilay waa ay badan yihiin sida la sheegay, laakiin dad ayaa la la'yahay oo si sharci darro ah lagu xidhxidhay, sida ninka lagu magacaabo Guurow Boorow Cusmaan oo muddo 10 sanaha ku noolaa baa la yidhi, meherad ganacsina ku lahaa magaalada Boosaaso. Maxamed Matkariin oo isaguna ma arkaysa 26-ka bishan Maars ee hadda sii dhammaanaysa gabaabsiga isaguna lagu xidhay, iyo Maxamuud Mustaf Cabdulaahi oo isaguna in ka badan 10 sannadood ku noolaa, islamarkaan dhammaantood ganacsato ahaa. Waxaa warku ay sheegayaan, doctore, in dadkaasi jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la ogayn kadib markii la xidhay. Dad ka sii horreeyaa jira iyaguna si sharci daraa lagu xidhay. Taa beddelkeed dad reer Puntland ah ku nool koonfurta Soomaaliya aan wax loo geysan, ganacsiyo ku leh, islamarkaana dadku waa dad walaalo ah. Bal arrintan maxaa faahfaahin aad ka siin kartaa shacabka Soomaaliyeed ee diidan dhibaatooyinka noocan oo kalea in lagula kaco shacab Soomaaliyeed oo walaalahooda?
Alustaad Aadan, horta markan koreeto way waa ka salaame. Marka lamaad way la ereey way buah gabirtooka mahmahday hadda kor oo reewan eh eyki kayno geek haddii eyliin dilifadi arrinta sida mahaada fadna walaan la jeeda way buaha reer Koonfur Galbeed 30kii sana an ka damboyta oo waddanka burburka ku jiri way anqaxaayana way buaha insheeg ada deegaanadun kale oo Soomaalida ka noolo ama kale way buaha East Africa ama kale Yuruba lin qaxay, Soomaalida dhan wada qaxaasi. Saas la eg un naftigayna way buaha walhani qaxaay waxaa way marna wal nin kooyaylay. Laakiin way buaha dadka haddiiba aad anqaxdo oo aad marto oroodi aad ka nagato Soomaali way caadahaada jirta way buaha qofka Soomaaliga ee in la hadhowaayo oo deegaanka maadaama uu deegaan Soomaali East Africa oo dhan way buaha dad Soomaali wada leh, ama Puntland laba ama Hawiiland laba ama Daaroodland laba ama Raxweynland laba, way buaha ee deegaanka deegaan Soomaali waaye. Dadka walaalku rooro way buu ahaa ee nabaddarrada iyo insheegada burburkii Soomaali iyo cadaalad darro ku jirtay qofku iyo ku roore. Laakiin qofka oo shicibka eh oo ganacsadaw ama kala nolol weydiyaw in iska noolado meel kasta waay, meel kasta oo Soomaali calansha ka teegin ama af Soomaali ku doogow in iska noolada kor waay. Laakiin wayba argaani dadkun oo Puntland ha ku jeedaan iyo iyin dad oo dugaag eh Oo dad oo la noolada koro an hayna argaana. Way argaasa 24-tii sano oo la xaqaxay, meel la qaxay, ama 27 sano badhe iyo dadka tirada oo yo dhamaayan oo leeyen ama nolol ka gubeen in yo ku badanta ilaa 200 qof ilaa 300 qof tirada saan iyo deeraayto. Arrintuun hadda way buah wal cusub ee, laakiin way buah hadda arrintuun arrin oo cusub waay. Sideedii qof hadda ada sheegasi way buaha 26 Maars yaa la qobadi, wal hiri, maxkamad malaha saarna, meel jey ilaa iyo hadda meel yoolka sheegow ma leh. Way kaloo leeyihiin ilaa iyo todoba qof, siyeed qof oo ganacsadahaayeen oo meelo ka nooleeyeen yaa la dhammaay. Walaase walin dul qaadada karo ma leh. Oota dowladdii Soomaaliya, oo ka dowladdii Koonfur Galbeed, oo ka shacibkii Koonfur Galbeed. Aan way aaminsana way buah dadka way ka mashquuleen, way buah mooshinka Jawaari iyo mooshin Khayre iyo mooshin hebel. Intii mooshinkii una ka mashquulsanayta way buah Puntland, reer Puntland way ka mashquulsanaayeen dadka ganacsatada hayta oo ha ku jeedeen Koonfur Galbeed oo Digil Miriflahay baabi'intiyo iyo moosinku weeldhideen oo ereen mooshinkan un way buah dadkun siliin baabi'i lahay. War bili'aadmi ma aha dadkun oo Puntland ha ku jeedaan. Warse wal injiraan. War bili'aadmi haddii isin atiin, war dadka siin la nool 24 sano, 25 sano ilmooga meelilka dhali, geek qaangaareen oo la faday xataa dowladda baarlamaanka isin wal ku siidan. Unumayni qasabi un baarlamaan Daaroodni wal ku siino, hoowiini wal ku siino, unuun ki kayn waxaa waye ey hang meelinka dilo, wal anfacaw oo lin dul qaadada koro ma eh. Dowladda reer Koonfur Galbeed iyo shacibweynaha Digil iyo Mirifle reer Koonfur Galbeed kulusha way buwa, waanka baaqay way buwa, arrintun arrin cusub waay. Walaagi hore hordhaan andhiyen. Haddii arrintun hadda geeka liinku hor seenena, in yahay waxaa waye marne Digil iyo Mirifle usnagada doono sidii jiir oo waxaa waye marne ama tees oo la see oo isku dhidhimid oo xaywaan eh ina nagada doonaan. Marka istaado way buwa, aan way kiin sheegay he, reer Puntland way buwa dadku kufayla. Bini'aadmi lay waay. Laf ii hilib lay ku suubsanyin. Waddankan niil roogan, laakiin way buwa ammaanga sii hayn, ammaanga sii hayn. Nabadgelyahayn, oroyno ka ganacsadahayn. Seedyaala nin eyin, abti nin eyin, amaan geliyahayn. Dadkun way buwa Puntland isku dhaaf way buwa Daarood dhan way buwa waddanka in hadegi. Haddana way buwa safeelin nin noolin. War dadkun kale oo Daaroodka xataa way inka baaqan yihiin. Reer Puntland oo walaalnyosha eh in yoo la duhowaan. Haddii kale way buwaha dhegmaanye, dhegmaanye koo gudaasa la aree way buwaha. Reer Puntland way buwa ku shilaay doona arrintun.
Doctor Cabdullaahi, ma arkayse sida aad ka dhawaajisay, waxaa jiray 2 sano, 3 sano ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ama kumeelgaadhka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif wakhtigii uu joogay, islamarkaasna dalka uu hogaaminayay, xildhibaano ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa mar sidaan oo kale ah, sida taariikhdu ay markhaatiyeysay, in dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagu dhibaateeyey deegaanada Puntland. Sidaasi darteed ilaa iyo 200 oo qofood ayay warbixintu sheegtay markaasi in meeshaasi qaarkood aashita lagu gubay, qaar macnihii baangada lagu googooyey, qaarna ma arkayse dhagaxaan iyo macnihii lagu dilay bukaasid ama garuun waxa loo yaqaano. Sidaa darteed haatan mooshin ayaad ka dhawaajisay oo ka jira Muqdisho oo dadku meeshaas ayay ku mashquulsan yihiin. Marka maxaad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadiyaa mashquulsan, koonfurta Soomaaliya dowladda ka dhisanna haddee ma arkayse xaalad adag bay ku jirtaa, Shabaab ayay la diriraysaa. Marka sidee baad is leedahay in ma arkayse arrintan ay ku istaagto xadgudubyada loo geysanayo? Waayo qofka bini'aadamka ah dhiiggiisu waa macsuum, cayaar cayaar ma ahan. Ilaahay meel dheer buu gaarsiiyey bini'aadam oo dhan dhiiggiisii. Sidaasi darteed maxaad is leedahay arrintan in looga hortegi karo? Ma waxaad is leedahay sida aad ka dhawaajisay reer koonfurku xagga way deggan yihiin, koonfurtana way deggan yihiin dadka kale ee Puntland, macnihii hal isku kiciyo maa leedahay mise xal kalaa jira?
Istaada horta way buwa xalka wal sahlan waay haddii la sahlado oo jidshay la maro waay. Macnaha way argaasa way buwaha en geerada way dhegayeen Cabdi Takar laan la raw oo baarlamaanka.
Idris Cabdi Takhtar xildhibaanka.
Oo xildhibaan iyo argay geerad. Markii baarlamaanka hirnay way buwa meeli oo haan oo ha ku jeedan Koonfur Galbeed xildhibaanada. Meeli oo hanka baxeen way buwa dalxiis hanka baxeen Yurubtun iyo meelagun dalxiis hanka baxeen. Cabdi Idris Takarna waxa waaye maarne us inteeganayay dadkii oo dhibaataysnay oo biyarada haysatay. Us waraawiya erehe war oone reer Digil iyo Mirifle inta ku bahen dadkii shon oo minyin inta bahanka dhimadahayana yoona dalxiisa an bahena warse wal anjiran. Macnaha taas waa in la jeeda way buwaha. Haddii dadkii oo xildhibaanadii iyo dadkii madaxdahay haddii oo iyo fasaxyadun iyo walaagun la sheego iyo walaagun mooshinkun iyo ka mashquulsadan haddii yo dhaafan Oo eraan walba war dhinigoon waybu abaaran hayto, dhinigoo dagaalan hay, dhinigoo dad kale meeli roogan, dhinigoo dadkaynoo laka baabi'iyahay. Haddii yo marka waybu ah walaayo ka mashquulen oo dalxiiskun iyo walaawun oo khiyaaliga iyo ka mashquulen, haddii ha ku nagadan oo la midoobo oo la niskooyo, waybo way aaminsanaa waxa waye ma arne intii wal laku qabado karo oo waxa waye ma arne haddii oo la midoobo oo meelo la isku wada jeeso in dadkun oo bahalada ah oo sahyuuniyiinta ah oo ummadayni 24 sa dhammaayo waybuha haddii la ero war waybuha geeka midowna Digil iyo Mirifle ana lankaynana mal taabado kor haddii oo eraan waybuha waxa waye ma arne dadkaasi waybuha wal hindhoo farta laku geli karo, laakiin waybuha sida sima ehe waybuha Digil iyo Miriflow walaagi la soo biifadi ustaad anin i warsatehi yoonu weydii isigna sin weydiyaana dadku la baabiyahay seelo weele dadki dhammaadeen wal baabiyay seelo weele yoonu weydii bal.
Daawadayaal, waxaad si toosa inoogala socotaan stuudiyaha Southern Media Corporation ee qaaradda Yurub, stuudiyaha wareega. Waxaana marti inoogu ah Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey oo ka warrama xaaladaha kulul. Doctore, dadkan hadda la qabtay, warbixinta halkan inoogu qoran waxay sheegaysaa in lagu shaabadeeyey oo loogu marmarsiyooday inay ka tirsanaayeen Shabaab ama xarakada Shabaab ee ka dagaalanta guud ahaan geyga Soomaaliya. Shabaab Soomaaliya oo dhan ayay ka jirtaa, qof aanu ku jirin macnii ururka Shabaab ma jiro. Sidaasi darteed sababta keenaysa, hadda ka horna waxaannu arkaynay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya in shabaabnimo inta lagu qabtay, ma arkayse, deegaanada Puntland lalahaa waa la wada tooganaya oo dhallinyaro oo carruur ah. Qaar waxaa la sheegay caseeyaal inay ahaayeen oo bannaamada laga soo qabtay, fanaanado loo geliyey oo lagu sheegay. Marka maxaa reer koonfurka keliya Shabaab loogu shaabadeeyaa? Ma waanan ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangale oo Puntland ka soo jeeda Shabaab uusan ahayn, Axmed Godane oo ka soo jeeday, ma arkayse, la dilay haatan, Hargeysa ka soo jeedin ama Somaliland, ma arkayse, Timac Jilic oo ka soo jeeday Galguduud, Muqdisho oo Cali Dheere ama Ceelbuur oo Cali Dheere ka soo jeeda, ragga ugu waaweyn ee Shabaab ka soo jeeda waxa ay macnihii Soomaali oo dhan ayay ka mid yihiin. Maxaa dadkan koonfurta ka soo jeeda keliya loogu shaabadayaa shabaabnimo, kadibna markaasi loogu tuntaa iyagu? Bal su'aashaasi iyada ah maxaad ka dhihi lahayd shacabka Soomaaliyeed, aad uga sheegi lahayd, ilaan runtaa ku dawayse eh?
Wallaahi ustaadow, horta way buu ahaa en waykin sheegay way buu ahaa arrinta dhiniga oo hadda oo way diiday. Horta arrinta ma jirto. Arrinta dadku oo ganacsatada eh oo dhallinyarada eh oo ku ganacsadaayaan Dubay, Puntland, Dubay, Somaliland, Dubay, Koonfur, Muqdisho, Baydhabo ku ganacsadaayaan la kulmi aan si toos aan la kulmi way in sheegan way buah ganacsi yo waxa waaye ma arnay intii isu xoog leeyay waddanka oo insha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland intii xoog leeyay. Marka way buah en hadda arrintii oo ada sheegasiiba wala ku gudubahi arrinta way buah arrintii oo dhaqaalaha laniiska koy oo ah reer Puntland ganacsatadiyo wala an dareero waay. Markii wala an dareero waay, way buaha ganacsigii oo reer Koonfur Galbeed ya korhankahi waddanka dhan waxa waay marna ganacsi yoo qabsadeen. Marka so'o marka liin curyaamiyey marka xoolayoo leeyin, hantidiyoo leeyin, ganacsigiyoo leeyin, liin cobsi geliyo oo ganacsatada Puntland se liin dhiirigeliyo dartiye ya waxa waaye ma arne marmarsi liin kuweeldhide wala aad sheegti maahine wala meeli alama. Marka way buaha see waxa waaye ma arne ganacsi iyo nkobaci dartiya liin la dagaale oo waxa waaye marmarsi liin ku dhikdeetan aad sheegti.
Laakiin dadkii wax ka qaban lahaa waa dadka ku waa matalaya dowladda Soomaaliya ee ku jira Muqdisho. Haatan iyagiyaa waxay ku mashquulsan yihiin, sida aad sheegtay, mooshin in la rido Jawaari. Jawaari dadka doonaya inay ridaanna, sida aad ka warqabto, waa dad, ma arkayse, dhibaataynaya dadkan hadda dhibka lagu hayo. Doctore, maxaa kuu xal ah? Maxaa ururoo dhisan? Ma waxaad ugu baaqaysaa shacabka koonfurta ka soo jeeda in xildhibaanadan intay iska iloobaan, iyagu ay isku tashadaan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan, si haddii deegaanno kale wax loogu yeelo iyagu ay dawlad gooniya u noqdaan, ay u aarsadaan?
Uuley gurney noogne, uuley gurney noogne, uuley gurney noogne. Tarash abwaanadayna dadku un qayliyana noogen, haddana way buha qayliyaan le way buha hoosnaawtay haan mukudawa hiraawti ley tarash sheegay le mukudawa hiraan kastay. Laakiin way buha hoowii markii us Daarood la dagaalo oo usu fadaw in us walsuubi Digil Mirifle tiro badan isu garabsade kiimbaahanaya ley Daarood markii us walfadaw.
Sidii doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale.
Markii Daarood walfadaw ee shariadiis walmasuubi kor oo hoowiyi isku horseeda fadaw reewina usin siin baahanaya ley Barkasharees marka dad tir badan oo xoog badan waaye. Marka haddii yoolniiska jibiina hubii darad walba min hagaagaw. Marka uuti aan sheegay waa uutu hadda way buaha war way buaha markasta way buaha haanoona Risaaqa la jiraan, haanoona Rashiida la jiraan le arrinti inti ata.
Inta kalena marotiya.
Ha wala masin hagaagayo. Warnimayaho way buaha waxaa waye maarne lankun Khayr la araawna kasaasan, lankun la eraaw Farmaajo la raawna kasaasan, Jawaari lanko walaalkin eway ama doroneega dolaka haysoya la eri. Warnimay waybu inti isan midowtan walaalnagatan tan mooshinkan meel isku dhigtan, dadkin oo dhibaataysan oo baaba'san in isan gargaartan iyo dadka ka baaba'san ka dandaraysan gobollada kale ee Soomaaliya ama Puntland ama Somalilandna in laku warhayo. Ile waybuwa ile in ya inin godanaadan le way baarlamaanka ili waxa way orsi roogtona in yaada bara ngodanaato way oo iliin way buxa mar le inin godanaane gobolee kale waxa way dadka Digil iyo Miriflaha roogan oo laka rafaadiyaw ama dhibaatada liinka jeesidawna in isan ogaataan way uu kaha hunturmeeda ku kaha.
Doctore, dadkan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 8 milyan, 7 milyan ilaa iyo 8 milyan oo Soomaali ah, dadka koonfurta ka soo jeeda. Sida aad ka warqabtidna, 50% ama 51% ayay tira ahaan ay ka galaan dadka Soomaaliyeed. Ma is leedahay haddii dadka kan sida aad hadda ka dhawaajisay ay gacmaha isqabsadaan oo isku tashadaan, meel walba ay joogaan dunida dacalladeeda, dadkan ay far iyo faraanti noqdaan, hooyo aabbe ay noqdaan, Soomaaliya inay sharaf ugu noolaan karaan, waxna ay ka noqon karaan, ayna hoggaamin karaan deegaanadoodana, qofna aan u imaan karin? Arrintaas iyadaa sawirkaasi ma kuu soo baxaya, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey, adigoo taariikh reebaya, dunidu waa maalmo koobane, isla markaasna u sheegaya shacabka koonfurta ka soo jeeda waxa ay yihiin iyo waxa ay geli karaan haddii ay midnimo la yimaadaan?
Wallaahi su'aalo ii dheerayta, laakiin jawaabtaa kin gaabiye. Jawaabtay ka gaabantaa wad shacibka anka tira badan tira ahaan oo sida reewanka ee Itoobiya wayba dadka Oromo way. Geekan markiyo isqobsadeen galanta isqobsadeen, taariikhda waa marka inka horeytay oo lan Oromo ee liindhiibo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. 3000 oo sana yaa jirta Itoobiya, the first time Oromo markii isqobsatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya way laku weelayihiin lan oo Oromo eh. Jawaabto way nagadaasee. Marka Digili Miriflaha tiradiis walba mataraaso haddii us isqobsana, haddii us isqobsadoona way nagadaayanaha markan ka damboyto dad oo ku taliyo waddanka Soomaaliya.
Doctore, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, Jawaari markii lagu kacay ee sida sharci darradaa loogu kacay, waxaa baraha bulshada iyo websaytyada inta badan la wareegay ee ma arkaysa qolada ka soo horjeeda Jawaari oo isbiirsaday, waxaana loogu yeerayey Eelaay maxay ka tahay dalka Soomaaliya. Arrimahaas iyo magac xumooyinkaasi ku daba yaalla ilaa iyo 1960kii markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay wax lagu sheegay, laakiin xor dhaba aysan gaarin marka gudaha loo eego sida dhaqanka iyo cunsuriyaddu ay tahay. Doctor Cabdulaahi, macnihii horta magacee laydinku hagaagaa dadka koonfurta? Ma Eelaay baa loogu yeeraa? Ma Raxweyn baa loogu yeeraa? Ma Digil Miriflaa loogu yeeraa? Macnihii marka la doonayo dadkan in la kala jabiyo waxaa loogu yeeraa Digil iyo Mirifle, marka la rabo in ma arkayse laga adkaado Eelaay. Marka magacee weeye? Dastuurka maxaa kuugu qoran oo sida dadka kale halhalka magac ay u qaataan, maxaa adiga macnihi lagaa qoraa?
Wallaahi landabaal eh oo anfadaana oo cunsuri eh anfadaana dooga in usu dheega haddii usu anfadaana kastay lan dooga in usu dheega haddii usu anfadaana oo haddii aad arta way buaha geeda aha usu kiin dheegana, aad arta way buaha jida aha us an dheegana, ira aha us an dheegana, way bua walaag isfadaw in usu dheegu yo walfayliin kuweele oo eh unu magaagayno Digili Miriflu kanah kunah ama ka farax, unu magaagayno Reewungu kanah ama ankanatoy, unu magaagayno Eelayo kanah ama ankunatoy, inta anbahaas marka sadiidiba ana.
Ugu dambayntii, su'aasha ugu dambaysa, dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo maalin walba ama sanad walba ama bil walba ka taagan dalka Soomaaliya ee dadkan koonfurta ee nabadda jecel lagu hayo, samatabaxeedii waad sheegtay, waxaa tiri waa in la isku duubnaadaa, xildhibaanadu waa in iyaguna ay dadkoodu fiiriyaan macnihii godadka iyo meelaha luuqluuqyada lagu cunayo. Bal ka warran haddii maantay dad koonfur ka soo dad ka soo jeeda Puntland Koonfurta Soomaaliya sida hadda dadka koonfureed loogu gelayo loogu galo, maxaad is leedahay tallaabadii ay qaadi lahaayeen dadka walaalaha ee Puntland?
Wallaahi waa kinka bilaayo way ka areehe ilaa eisho la dilo manoo hiraayan, taasaa kinka gabagabeeyey.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, isla markaasna warbaahinta Southern Media Corporation ay kula kulantay gudaha qaaradda Yurub, stuudiyaha wareega. Doctor Cabdulaahi waxa uu ka hadlayay, Doctor Cabdulaahi, arrin deg dega oo dhiilaysan, taasoo ma arkaysa ka soo yeedhay gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Puntland. Dad walaalo Soomaaliyeed oo koonfurta ka soo jeeda ayaa si sharci darraa loogu xidhay, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ayaa ma arkayse lagu laayey, qaarna ilaa iyo haatan jaan iyo cidhib meesha ay dhigeen lama garanayo. Si taasi looga hortago, shacabka Soomaaliyeed uu u ogaado xadgudubyada dadka dulmanayaasha ah iyo dadka wax dulminaya loo kala saaro, ayuu warbixin ka siinayey Southern Media Corporation oo u taagan dadka Soomaaliyeed danahooda, dan diineed iyo ma arkayse dalkooda. Doctor, aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga aad na siisay haddaanu nahay Southern Media Corporation.
Adi mudan, insha Allah, ustaad. Magan.
Aad iyo aad.
Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhay. Adiga gargooriyo webigii ganaaniyo durdura ku yaalo nawaaru ku gaadhay. Gaboodkii dhulkii miyaadkeed ku aragtaa gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri garoonkiyo maaraagiisu kangooy jira. Gaboodkii dhulkiinaba miyaadkeed ku aragtaa gurma go'aanki mooye aawi lagama guuri garoonkiyo maaraagiisu kangooy jira.
Ka